وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: من يأبى يا رسول الله؟ من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. الحمد لله. Aayaadka iyo axaadiista Allah inagu anfaco. Intaa ka bacdi, waa Ilaahay ba subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa inagula hadlaya. Cidda liibaanta iyo meesha liibaantu taalla ayay inoo sheegayaan Ilahi iyo rasuulkiisa salawatullahi alay wasalam. Intaa haddaan ka gudbo, kolley halkan waxaan u taagannahay xafladda lagu wareejinayo alaabta tan loogu talagalay jaamacadda oo bilow ah, oo ay noo keentay gabadh muwaadinada oo ma garanaysa ay dhowr jeer hore waxyaabay noo keentay gobolka. Aan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, kuwa ay u keentayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco. Intaa ka bacdi, kolley waxaan hawada kale u marinayaa dadka kale ee muwaadiniinta ah ee gobolka u dhashay ee ma garanaysa ay soo dhoofaya inay dhoofitaankooda ay had iyo jeer ku soo daraan waxyaabaha danta guud, sida dhowr shakhsi oo ay Faadumo Saalax ka mid tahay, oo mar kastoo ay soo dhoofaan wax danta guuda keena, ama dhakhaatiir ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama ma garanaysaa baahiyaadka dadka ma garanaysaa liita ee kaleba ha noqotee. Dadka walaalaheena gobolka reer gobol Sanaagna waxaan ma garanaysaa ka codsanaya inay arrintaa ma garanaysaa ay ku daydaan oo ma garanaysaa jaamacaddeenu maanta waa bilow, buug kasta oo loo keeno iyo ma garanaysaa wax kasta oo loo keeno way anfacaya, bugaagta wax badan baa ka anfacaya. Marka waxaan leeyahay iyadana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ha kuu saaro, kuwa ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala akhrisanayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku anfaco oo dalkooda iyo dadkooda